Kulanti wacan oo wanaag saaxiibayaal, meel walbaa joogtiin. Magacaygu waa Khaliiji. Waxyaabaha videoga maanta kaga bogan doontaan waxaa kamid ah shan qodob oo ay qasab tahay inaad ka fogaatid markii aad wadanka Jarmalka ku cusub tahay. Qodobkood waxaa kusoo qaadan doonaa ka fogaaw dhaqamada qaar ee ka jira kaamka. Sida caadiyana qofka markuu Jarmalku cusub yahay noloshiisa waxay ka bilaabantaa kaamka. Waa meesha ay dadka qaar noloshooda ku fiicnaato, qaar noloshoodana ay ku xumaato. Dhaqamada qaar ee ka jira meesha waxaa kamid ah, waxaa arkaysaa dhalinyaro fara badan oo habeenkii oo dhan soo jeeda, subaxdii seexanaya, oo adigoo ku cusub markaa kaamka kusoo biirtid oo aragtid dhalinyarada kaasoo horeysa waxaan sameynaya, hadhow dhaqan ay ku noqonaysaa oo waxaa kamid noqonaysaa dhalinyarada habeenkii soo jeeda subaxdiina seexda, taasoo run ahaantii ah dhaqan xun oo ka xayraya waxyaabo fara badan oo aad subaxdii qabsan lahayd. Sidoo kaleeto qaar kamid ah asxaabta kula joogta kaamka waxaa laga yaabaa inay qaarkood balwad isticmaalaan, qaar sigaarka ay cabaan, qaar qamriga ay cabaan, qaar xashada ay cabaan, oo hadhow adigoo isdhehaysid brobey brobey wax yar tijaabi, in hadhow yacni ay ku noqon karta yacni wax balwad ah, taasoo hadhow mustaqbalkii dhaqaale ahaan ku saameyn karta mustaqbalkaaga iyo aytiinkaaga damban dhibaato weyn u keeni karta. Qodobka labaad waxaa kusoo qaadanayna ka fogaaw dhalinyarada qaar ee kaaga soo horeeyay magaalada. Markii aad kaam kasoo baxayd oo aad magaalada soo aadid, waxaa la kulmaysaa dhalinyaro fara badan oo ka kala yimid kaamamka kaleetood ee magaalada ama magaalada daafeeda kala duwan, kuwaasoo yacni wata dhaqamo ka duwan dhaqamadii aad kusoo kortay ama dabeecadahaaga dabeecada kale ka duwan. Waxaa arkaysaa qaar kugu liidaya ama kugu yasaya ama kugu dhibsanaya keliyaha cuseebka ku cusub tahay meeshan oo ku dareensiinaya inaad tahay qof cusub oo aan waxba qabsan karin. Qaar waxaa jira bilooyin kaasoo horeeyay, sanado kaasoo horeeyay oo yacni ku tusinaya inay sanadooyin badan kaasoo horeeyeen oo ku muujinaya in ay horumar badan gaareen ama ay waxyaabo badan qabsadeen, ayagoo ah bis horumarkay gaareen bilooyinka ay kaasoo horeeyeen ama sanadaha ay kaasoo horeeyeen keliya. Kama ahan inuu asiga dhibaato kugu geysto, laakiin dabeecaday ka tahay inuu waxaan kugu faano ama kugu sheegsheegto mar walba. Marka adigoonan qofkaas dhibaato u geysanin ama aan saameyn waxba u geysanin, keliya adigoo ka fogaanaya, waxaa raadsataa qof markaa isku ra'yi tihiin, isku maskax aad tihiin, isku dhaqan aad tihiin, isku dabeecad aad tihiin, oo aad isla jaan qaadi kartiin oo aad hamigiina isla raadsan kartaan. Qodobka saddexaad, iska fiiri qofka aad wareysanaysid. Dadka inta badan markay waddanku cusub yihiin waxaa haysaa cabsi fara badan. Qaarkood waxay rabaan waxyaabo badan inay ogaadaan, saa darteed waxa ay wareysanayaan dadka kaamka la degan oo laga yaabo xataa qaarkood inay hal mar soo wada galeen wadanka ama kuwo kaleetood ee magaalada kusoo barteen. Waxay kala tashanayaan dhibaatadii kusoo dhacday haddii ay sheegaan. Qaar baa waxay ku leeyihiin laga yaabaa haddii ay sheegatid waxaan halis waayo, waxaas waxaas inuu kugu dhacayna laga yaaba. Siduu ku ogaan karaa asiga? Ma ogaan karo. Waxa kugu dhacay keliya waxa ogaan kara waxay tahay Ilaahay ku abuurtay iyo ninka meesha fadhiya ee systemkaaga ama documentigaaga gacanta ku haya oo waxa aad sheegata dhankaa qoro keliyaha ayaa ogaan kara wax adig markaa kugu dhacaya ama waxaan aa u sheegatay wixii asiga hadhow uu ku siinaya. Ma ogi qof kaleetood oo ka ogaan karta ama kaala tashan karta haba yaraatee ma lahan. Saa darteed yaana lagaa waalin maskaxda, iska fiiri qofka aad su-aasha weydiinaysa. Qofka su-aasha aad weydiinaysa waa inuu ugu yaraan xirfad u leeyahay ama aqoon guud u leeyahay su-aasha aad weydiinaysay, ama waa inuu ugu yaraan meesha kasoo shaqeeya ama maxaa ku dhahaa aqoon guud u leeyahay su-aasha aad weydiinaysay. Qodobka afaraad, iska fiiri dadka Jarmalka ah ee kula degan magaalada. Dadka inta badan markii ay wadanka soo galaan waxay u maleeyaan qof walba cad inuu yahay Jarmal. Run ahaantii waa adag tahay adigoo cusub wadanka inaad kala saartid qofka Jarmalka iyo qofka aan Jarmalka ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu qof xun kugu sameeya adhaad okay qofkaas Jarmalka wax xun uga sameeya, laga yaaba asigoo Jarmal inuu qofka yahay. Soomaalida inta badan markii ay dhibaatadooyinka soo gaarto ama ay warqadaha xun helaan ama maxaa ku dhaha jawaab xun loo soo diro ama waxyaabo caawinaad u baahan yihiin, waxay caawinaad u raadsadaan dadka Jarmalka ah. Waxaa jiro Jarmal fara badan oo badan oo maxaa ku dhahaa dadka caawiya 100% dadka caawiya, si niyad u caawiya dadka rabo qofka dhibkan haysta inay ka furdaamiyaan ama ay ka fududeeyaan, ay rabaan maxaa ku dhahaa in ay qofkan mustaqbal qaarkood u rabaan inay u jeexaan, oo qaar laga yaabo 5 sano ku daba taagnaadaan ay ku caawiyaan ilaa ay kugu soo hubsaan guushaada. Iyo waxaa kaleetoodoo jiro Jarmal yar oo maxaa ku dhahaa aan raalli ka ahayn joogitaanka aad joogtid waddanka, oo mar walba kugu raadinaya chance xun oo kugu fashilo ama maxaa ku dhahaa lagugu celiyo waddanka ama maxaa ku dhahaa wax halis ah oo kugu sameeyo. Marka iska ilaali dadka caawinaada weydiisanaysid. Waxaa wanaagsan qof qoray Qof kale usoo caawisay inaad weydiisid, oo dadka qaar aa weydiisid, yaa caawinaad weydiisaa, oo qofkaas ku tilmaamo oo ku dhaho naagtaas ay caawisay ama hebelkaas ay caawiyey, orod caawinaad doono. Oo maxaa ku dhaha qof aa og tahay inuu qof kale caawiyey oo arrinta ku haysato oo ka caawiyey inaad u raadsatid, aad dhahdid qofkaasaa rabaa inaa caawinaad i caawiyo, oo aadan yacni maxaa ku dhaha qof walbo aadan horu aqoon u lahayn in aadan ku fudaadin. Qodobka shanaad, iska ilaali dagaalka. Soomaalida waxa waaye way gacan fudud yihiin, laba erey markay isdhaan, ereyga saddexaad waxa waaye feer. Micna ku keeni mayso qofaa ila kelida maanta ama afeer ku dhufatay haddii mustaqbalkaaga dambe intaa Jarmalka joogaysa dhan ay ku burburto. Yacni meeshan waxa umaad waxay tahay inaad mustaqbal samaystid, inaa aitiin samaystid, in familkaaga iyo familkooda kaleetood aa usii shaqaysid oo ay maxaa ku dhahaa isheeg ay mustaqbal wanaagsan hadeertana u samaysid. Yacni adigoo hadda cusub oo bilooyin jooga, haddii lagaa qoro inaad dambiile tahay oo aad dembi samaysatay, yacni micno kuu sheegi mayso ama micno ku keeni mayso joogitaanka aad joogaysid yacni waddanka, adigoona og inaadan yacni waxyaaba badan. Dad badanaa jooga waddanka maanta faradambiyeed la wada qaatay oo loogu qaaday keliyaha dagaal ay sameeyeen darteeda. Sidaa darteed intaa ku cusub tahay waddanka, iska ilaali dagaalada qaar. Xaqa u leedaha waa isdifaaci kartaa, laakiin iska ilaali dagaal caadi ah oo aad qof ku qaadaysid. So waxaa halkan kusoo gabagabeynayaa shanta qodob ay qasab tahay inaad iska ilaalisid markii aad Jarmal ku cusub tahay. Videogan video ku xig wuxuu ku saabsan yahay shan qodob oo ay qasab tahay inaad samaysid markii aad Jarmal ku cusub tahay. Inta aan kulankaas xiisaha badan ka gaareyno, waa anigoo Khaliiji ah, fi amaanillah.